Isla kan reer Suubaan ee marka labaad ku noqday inay ku qabsadaan oo adiga ah, adiga laftigaa inay kugu qabsadaan, caqli cadaalad darrada qayb ka taha.
Aniga maxay igu qabsanayaan? Miyaanay xuquuq shawo a lahayn?
Eedda kuraastu waa meerto. Reer Guuleed hadda tripka horena ma iman, tripkana ma imanaynin because of Puntland bay fadhiyaan oo lagu metelaa.
Yaa marka Tripkii hore qaadanaya kuraastaada ilaa Qaatuma mama jirin. Qaatuma hadda ugu horeysa, tripkan unbayba ugu horeysa. Waanad fadhidaaye, waa adigan fadhiye ee warfaafinta fadhiye oo Wasiirka ah, xildhibaanna waad leedahay.
Maxay? Dee xildhibaanku iyo wasiirku ismaba raacaanba. Khaatumay wasiir ku leeyihiin. Wasiirku marka muxuu ku yimid? Wasiirku isla xildhibaankaagii adiga ee Maxamuud la dhahayay ayaa iska casiliyey meeshii, booskaa bannaanaaday. Marka marna waa qoonda qayb, marna waa boos bannaanaadoo nasiibka ku aadiyey iyo qofkii aqoontii.
Kee Kee ku yimid? Kee ku yimid?
De waxaa ku yimid ninka la bahalka ii sheeg, ninka la ii sheeg, waxaa ku yimid Maxamuud oo Khrushchev walaalkiya, asagoo xildhibaana wasiir loogu daray weliba cadaalad darrada laba jeer.
War ilaan Waxa meesha fadhiya 45 waa ahna ninkii iscasilay reer Suubaan, dee wasiirnimu iska casilay, xildhibaannimo iskama casilin.
Dee wasiirnimadu iska casilayso, nin reer Guuleeda lama siin.
Wasiirnimadiina reer Guuleed baa laysoo, dee xaq umaydaan lahayn ee waad xogteen.
May xoogin, may xoogin. Qoonda qaybta Puntland iyo SSC kala saar. SSC baan weli joognaa. SSC xildhibaan kama aha reer Guuleed.
Anigu SSC baan joogaa. SSC nin reer Suubaani ma iska casilay horta? Jaga ma iska casilo wasiir ah?
Ha.
Xildhibaankiisii mu ku noqday oo xildhibaan hadda ma yahay?
Ha.
Booskaas marka yaa la siiyey? Lama siinin de Axmed Garaad iyo Caligari midna kuma soo noqon.
Reer Guuleed baa la siiyey wasiirnimada, waay Najiib Barkhadle.
Dee Najiib meeshuu ninkan iska casilay meesha la siiyey inaad arday isku same hay'adba may ahayn.
Waa beelo waraadha. Ninkan Khrushchev walaalkii ee Maxamuud la dhaho xildhibaan ahna wasiirka wasaaradda amniga ma aha?
Haa.
Wasaaraddii markuu iska casilay, boosishinkii xildhibaannimada ku fayray Najiib Barkhadlena sidii baa wasiirkii looga dhigay. Weliba tii amniga looma dhiibin, warfaafintaa loo dhiibay, haddana waa hayaa.
Haa, warfaafintaa loo dhiibay, sax.
Waa weeye. Haa, marka iyaga waxaa la rabay inaad wax raadsato. Meeshan kaa leeyahay cabashada Sheershawe waa soo dhaweynaa, laakiin way daahday. Jaanisyadu marbay banaqalin dowladda marbuu fooraraa, mararkaasoo kale ahayd inay qabsadaan. Haddii taasi dhaaftay, waxay ahayd isla hadda ninka reer Suubaan ee horeyna wasiirka isaga asilay, xildhibaannimadiina mandatekeeda ka dhammaaday, hadda markuu haw tegey inay ku qabsadaan oo dhahaan annagaa iskale, sida ay reer Ismaaciil reer Gureed ugu qabsadeen ugana heleen boos. See weye marka iyagaa dee
Inaadeer saa uma shaqayso. Reer Gorod iyo reer Ismaaciil wax isku qabsanaya, inaadeer dowladnimada kuma shaqayso. Dowladnimada Suubaan iyo Shawo wax isku qabsanayana dowladnimada kulama shaqayso. Dowladnimada waxay ku shaqaysaa labadan xildhibaan ee Aligarigu leeyahay inay sidoodaba wareegto noqdaan.
Waxaad fadhidaa saldanadiiad fadhidaa.
Haa, adigu yani xildhibaan iyo wasiir iyo shaqo kuma lihid, aysan daladii baad fadhidaa.
Waa in agaasime iyo meelaha lagula raadiya.
Caqligay.
Ma annagu horta maba rabnee.
Cabashaad wadaa adiguna.
Caawa daaqadee furan?
Ma cabashaad wadaa? Cabasho, cabasho.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Waa maxay Haddii ilaahay ku reer Suubaanka iyo Caligeriga, caawa Caligeriga daaqadiisaa furan.
Haa, wixii cabashooyin ah baan qabanayaa marka.
Laakiin caqligay aan ku su'aale, ma Axmed Garaadka iyo Caligeriga dhexdiisa cabashada ka qabanaysaa mise waxaad gaadhsiinaysaa bahasha Siyaad baalkii leeyahay shir shoore ilaa Dhulbahanti?
Maya, wuxuu leeyahay ninkana haddaanu afhayeenkii reer Shawo weeye, waa Shawo Caligeri, ogow. Annagoo reer Shawo ah, dhegeyso hadalka si uu warqadda u dhigay qofka, anigu hadalkiisa bedeli maayo, moogta.
Maya, ha ahaadee. May. Haye.
Wuxuu leeyahay annagoo reer Shawo ah oo beesha ah Shawo Caligeri ah, waxaanan aanu hayse, waxaanu nalalagu kacayay dulmi 34 sannadood jirsaday oo aanan weli ka hadal, annagoo xeerinayno duruufo badan oo tolkaya soo maray oo u dhimrinayna. Haddase waxaanu aragnaa reera iyagu waxaystay Inay cabanayaan oo aan inay cabtaan waajib aysan ku ahayn. Annagii wax aan haysaninna ee aamusi kari mayno. Kii wax haystay hadduu cabanayo, dee ka aan waxba haysan meelu ku aamuso ma joogo. Waxay leeyihiin marka annagu reeraha, waxay leeyihiin xildhibaan baanu haysanaayo, waxaanu meel la fadhinaa reeraha uufanaaga ah. Annagu haddaanu reer shawanahay, beelaha uufanaaga aba waa kasii hooseynaa, waxba nalama siin. Horta halkaa ma garnaqsadeen reerku mise ma garnaqsan?
May, waa garnaqsadeene, laakiin ma reerkaa unba arjigooda la qabanaya mise reerahoo dhan baa la qabanaya wixii uurfanaaga kasii hooseeya?
Wixii uufanaaga ka hooseeya waa la qabanaya arjigoodii.
Dee anna waa yahay arji baan wadataa ka udhe.
Ay adigoo ah.
Anoo
Hawsha u dambeysay Sikriyow, waa idinka baxayaa. Waxaan dhahayaa jaaniska bannaan ee iminka ugu qaalisan ee ay ku soo aadiyeen cabashadooda reer Shawe baan u tilmaamayaa. Annaga ileeg waadna baaciseen oo caadi baad cadaalad darra nagu filisay eedi. Marka kursiga golaha dhexe ee aqalka maxaan kuu sheegay Soomaaliya waa meerto saddexda ilma Axmed Garaad Caligeri baa tiriibkan iska leh, sanad baana ka hadhay shaabadiisa doonta dha anigoo u sheegaya waxba ka xasidi maayo reerka.
Waa gartay, ninkaas uu isdhaafiyey, Muqdisho reerkii isu dhaafiyey. Ku soco walaal, qolomaa tahay adiguna aan kugu daray uufanaaga eh.
Haa, war horta ninkaasi waa difaacid kursigu ku jira ninka Yoonisa. Marka horta qoladu la yiraahdo Xawaadlaha baa intan Soomaali fiirinaya wax xagga cadaaladda ugu soo dhow. Waxay leeyihiin sagaal kursi, sagaal madax bay wax u qaybsadaan. Qolaliya Cali madaxweynaha ugu laandheeraysan ma qaadato saddex iyo laba toonna ma qaato, hal bay qaata. Hadda Cali nimanka la yidhaha Xawaadloo dhan way ku soo saddex jibaarmayaan, haddana madaxya wax u qaybsadaan. Reer yar afar qof ah hal xildhibaan bay leeyihiin, ma garat?
Waa gartay.
Iyagu kuma fiiriyaan wax la yiraahdo badnaan iyo tiro kuma qaybsadaan, madaxyay wax ku qaybsadaan.
Waa gartay.
Reerkaas horta ugu cadaalad dhow Soomaali markaan fiiriyey, ma garat?
Waa gartay.
Tayda markaan u soo galo, hadda waxaa sheegtay Shawe 35 sano ma arag baa tiri kursi. Annagu 75 sano kursi xitaa maanu arag, meel xitaa lagu qadaynayo. 60kii baa noogu dambeysay maalintii.
Adigoo ayaa marka adigoo qoraalka iisoo gudbinaya adigoo ayaa.
Anoo nin jaaca Siyaado Axmed Jaamaca, ma garat?
Axmed Jaamaca.
Haa.
Waa gartay.
Caaqil baanu haysanay.
Caaqil baad wax naf haysateen.
Oo dowladnimadii ka hor.
Waa gartay.
Kuwiina kuwa bugaana laga daba keenayo, kuwii bugtaha baa naga dheereeyey.
Waa gartay.
Oo annagu kaayagii duurku gala.
Bugtu waa masaa'ib, waa musiibo laysu soo diray.
Haa, bugtii mama aragtay bug adigiiba kaa shaabadiiba kaala wareegtay.
Waa gartay.
Bugtii baa shaabadii nagala wareegtay, yadii baa ku shaqaysataa, ma garat?
Waa gartay.
Yaa kala wareegay?
75taas sano, 75taas sano dibadmeer baan nahay, ma garat?
Waa meer baatay marka sida uufanaaga waad ka hooseysaa.
Waaba kasii liitaa, waaba kasii liitaa, xitaa meesha wax lagu qaato xitaa ma joogi, ma garatay? Marka arjigaygana annagana waa in la qabtaa.
Waa arjigaaga waa qoran yahay, wax alla waxaad sheegtayna waa qoray. Dagaalka galow, adigu uufanaaga ma ka hooseysaa mise la mid baa tahay?
Aan wax cabashaa ma qabo.
Reerkiinu imise xildhibaan buu leeyahay?
Ma Khaatumo?
War ilaa Khaatumo midkiida miyaadan jifo ahayn?
De hay, xildhibaanadaad weydiinaysaa ma kuwa Khaatumo mise kuwa federaalka?
Maya, kuwa Khaatumo.
Afar.
Maya, afarta fiiri, Bahar Same ka soo tago, adigu jifo soo malihi mati, reer Garaad soo mati?
Haa.
Maxaad leedahay walaale?
Weligay waa maanu arag.
Uufanaagaad ka
Saldanadii buu haystaa, saldanadii buu haystaa.
Haa, ma sandalada?
Waa saldanadii buu haystaa, isagaa qoraya.
Haa, halkaa fadhiisana.
Ilaahay waxaan idiin bariyay Dhulbaante cadaaladiida saasay cadaalad ku doonaya. War dhegeyso, isimku waa isim guud. Haddeera Bahar sababa ka tegayo Dhulbaante iyo Daarood iyo halkaasuu xogxoganayaa. Annagu beel baanu nahay, beelaha wax loo qaybsadaa. Weligayaba maanu arag, Ilaahayna abuurayo maba aanu aragba.
Shacabka Bahar Same ka war sutaad haysatay.
Shacabka Bahar Samada annaga maaha.
Maa reer Garaad maa shacabka Bahar Samee?
Maaha annaga, kaas annaga maaha. Miyaad arag siduu u egyahay ninkaas aqoondhaa iyo xerada iyo
Totaal waryaa.
Horta gala dagaalkow, horta dhowr jeer waad ku qadaysay bahasha maad ciyaarta ka daysa yaanu ku qarxin.
Inaad Erday iminka anigu haddaan intaan
Hadda oo intii baad nagu darsanaysaa annaga iyo shaw
inaad erday dee horta maya, cadaali noqo. Iminka haddaan anigu intaan tago Muqdisho aan wax baadhbaadho oo xariiftamo oo halkaa xiniyahayga iyo xeeladayda iyo aqoontayda iyo waxbarashadayda ku helo, waxaan ahay nin shaqo tegey. Laakiin waxaan la saxeexe ee la qaybsade ee Dhulbahanta qaybsade ee Baharasama qaybsato, laba indhoodba weligay kama qaadin intaan noolaaba. Qarnigaba historiga intaan hayaba kuma fadhiisan kursi Baharsama leedahay oo la ii doortay dee Baharsame aan ku matelo.
Reer
Laakiin waa laga yaabaa nin iska dhaqaajiyey oo ama Puntland iska dhex orday ama Hargeysa iska dhex orday, dee sidii aynu meelaheena ugu kala qada tegi jiray. Waa laga yaabaa dee Baharsame isdejiyoo kale iyo dee isxambaarkaasu inuu maalin waxelo waa wax dhici karaa. Laakiin wax qalin lagu soo qoray oo Baharsame u soo fadhiisatay oo waxaa la yidhahdaa wari ahaa.
Mar haddaad kuwa wax ka
Adigu xaggeed sheegaysaa? Waxaad sheegaysaa kursiga beri dhexdaasaa dee jaaliyadaha iyo qurbaha waa salaysanoo.
Gala dagaal Gala dagaalkow, anigu laba kursi oo Dhulbahantaba soo maray oo ugu manfac badnaa baan kuu garanayaa, ma garat?
Oo aan doorasho ku imaan reer Garaad Cali.
Oo adigu Oo aad adigu qaatadoo reer Garaaliya.
Oo waa kuwa inaad bal xusuusi.
Garaad Jaamacan awowgiisu waa ninkii saxeexayba in waqooyigaba xornimada la siiyo, raggii shanta ahaa buu ku jiray. Kow, taasi mansab ka weyn oo aad xoqxoqotid aan u garan maayo. Labo,
Dee garaadkiin baad igula wareegaysaa.
De horta dhegeyso.
War reer Garaad adiga maaha beel waxa.
Maya, ii sheeg baad tiri.
Caqli.
Haa.
Haye.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad igu maagtay marba ii tuuraysaa? Annaguna waxaanu rabnaa haddaanu Baha Axmed nahay saddex kursi, saddex xildhibaan.
Maya, inaadan cabashadaada waa qabanaya Muud Eagle oo ha soo dhameeye cabashada kale aan ka soo baxeen.
Haa, marka gala dagaalku adaa ku socdee, wasiirkii koowaad ee Dhulbahanta yeeshanaadaa qaatay waa isla adiga ahna.
Ahna ahna buu ahaa, aniga ma ahayn ninkaas.
Haddana ahna
Sandaradiisu wax ku roon. Aniga ma ahayn, ahna ahna buu ahaa, aniga ma ahayn.
Sugde Horta, de horta sugde aan kuu dhameey.
Haye.
Haddana waxaad qaadatay haddana ahna ahna oo guddoomiyihii ugu horreeyey oo gobolka Sanaaga ahna ahna.
Haya.
Haddana waxaad qaadatay mar labaad haddana wasiirka oo ahna ahna hadda.
Haya.
Waaba dhaxaltooyaad ka dhigtay. Marka anugu intaaba war anigu waxaan u malay haddaan beeri lahaa waaba dhuuma lahaa.
Dee haya, ahna ahna nin xiniyihiisa iyo sadanadiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisa isku darsaday, wax isku dabaritay baad iga sheekaynaysaa. Aaway ummadii kale? Aaway beeshii? Aaway qabiilkii? Iminka haddeerta haddaan kuu warramo oo hoos u daadego, xabadi maalintay dhacdana Baharasame haddii shani ka dhimato, afar waa reer Garaad Cali. Haddii wax la qaybsadana indhaba ma saaro, laba indhoodba birig kuma siiyo. Iminka xildhibaanada Khaatoo midh kuma lihi, xabad kuma lihi.
Wasiir baad leedahay?
Ma lihi wasiir, ma lihi. Oo xildhibaan ma lihi, oo agaasimo ma lihi, oo tiradaba kuma jiro.
Muqdisho aad wax ku
Ninkaygii toban tobanka u dhimanaya ka hor.
Muqdisho maxaad ku leedahay?
Waxba.
Me hore uu soo qadeeya caqligaa hore uu soo qadeeyey ninka.
Puntland waxba.
Hore u soo qadeey, hore u soo qadeey.
Haa, hore uu soo qadeeyey.
Ilaahay cadaaladiisa cadaalad darada maba dhalan waxaad ka sheekaynaysaa anigu maba dhalan.
Ree awdo ree Awdoonaan weligoodba qadayn buu rabaa inuu la qadeeyo ka war.
Aa, oo la qadeeyo ku oohin darsado.
Reer Faarax Ay ku oohin darsado.
Waa horaad u soo qadaysa walaal gabadhaas.
Oo waayo reer Awdoon?
Ya.
Waayo reer Awdoon soo kuwa miyaan hadeerto xildhibaan lahayn?
Male, male.
Oo yaa idiin qaatay xildhibaankii Bacanbaro?
Dee Bacan Baro reer kalaa qaatay baa la yidhi.
Dee maya, saddex madax baan ilan wax u qaybsanaaye. Kii Cali Maxamuud ka dhexe reer Nuur baa qaatay. Wasiirnimo bal eeg cadaalad darrada jirta. Reer Nuur baa xildhibaanna haysta, wasiirra haysta. Fiiri.
Waa garta.
Naalaya waxay haystaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, taliye ciidan iyo laba xildhibaan iyo wax kaloo fara badan.
Waa laandheerihii, waa laandheerihii halkaa saddex, hal xildhibaan baa hadhay.
Okay.
Dee xildhibaankii kale Bacanbaraa qaatay, Bacanbaraa iyo idiin qaatay.
Yaa kolley Awdoon afka ma saaraan.
Mafaarax baa u qaatay, waayo waxay qaateen xildhibaan iyo barasaab bay qaateen, barasaabkiina iyagaa qaatay, xildhibaankiina iyagaa qaatay, barasaabka Laascaanood iyaga ahaa.
Awdoon iyo Faarax iyo reer Samatar iyo Geedi wixiiba waa qaylinaya. Hadda way joogeen. Maya, hadda way joogeen qolka waa joogeen Samatar, Awdoon, wixiiba waa qaylinaya. Waxay leeyihin reer Galacali buu ku maqan yahay.
Xaguu ugu maqan yahay? Indhahoodoo shana baa inta barasaabkii la eriyey oo Firdhiya eriyey buu wuxuu soo buu naalayo ugu daray. Cad laguugu dar, naalayo isna ugu daray barasaabkii, naalaya qaatay.
Waayahay, halkaa iigu halkaa
Naalaya wuxuu qaatay taliyihii ciidamada, wuxuu qaatay laba xildhibaan, wuxuu qaatay barasaabkii, wuxuu qaatay agaasimihii caafimaadka, wuxuu qaatay haddii wuxuu qaatay dee lamama soo koobi karo.
Ukaadi sugada, ukaadi gala dagaalkow. Ina Sancad iyo ninka la Ismail Fidiyo oo labadu baar qeybaha marka ah reer Naaleeye.
War waan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhiga bal hadalka.
Dee Cismaan Fiidyow oo waa reer Naalaye, waa barasaabkii. Ninka la yidhaahdo ina Sancadna dee waa reer Nuuro, waa wasiirka, xildhibaan, waa xildhibaan ahna wasiir, laba jago isku haysta, xildhibaan iyo wasiir isku haysta.
Marka waxaad Ileedahay xildhibaanada reerkan waxaa qaata reer Naaleeye iyo reer Nuur baa qaata.
Iyo Bacanbaro, day Bacanbaro, day markii wax la qaybsanayay Bacanbaro waxay qaadatay.
Baxanbara wixii soo hadha, wixii soo hadha.
Maya, in adeer, day xildhibaanadu afar bay ahaayeen, shan bay ahaayeenoo mid Garaad Jaamac baa qolada Axmed Garaad siiyey qayladoodii markay badatay oo weligay way iska kaya baadaan oo dee haddii Ilaahay kuu royay inkaa waa nalaga dhuftay. Waxaa soo hadhay afar, afartii laba Naalayaa qaatay, midna Nuur baa qaatay, midna Bacanbaraa qaadatay. Bacanbaro markaa waxay qaadatay oo kale bara saabkii bay qaadatay. Waa markii wax la qaybsanayey. Markii madaxweynuhu dee awooddiisa isagoo adeegsaday, wixii la shaqayn kara oo isagu keensaday waa meesheeda. Laakiin markii hore barasaab iyo waxay qaateen Bacanbaro, barasaab iyo xildhibaan meelkaa isla taageen. Naalayana wuxuu qaatay taliye ciidan oo ciidamada nin taliye ka mida, iyo wuxuu qaatay laba xildhibaan.